Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Ilaahay baa mahadla marka hore. Marka labaad, maanta oo bishii koowaad ee sanadka cusub ee 2023-ku ay tahay 21, oo ah maalin sabtiya, runtii waxaan halkan u joognaa aad iyo aad noogu faraxsannahay in deeq kooban oo runtii macno badan ku fadhida oo aan ka helnay hay-adda la yidhaha Aster Foundation, oo ah kambani weyn oo dhakhaatiir fara badan oo multispeciality hospitals ku leh dalka Imaaraadka iyo dalka Hindiya labadaba ku leh, oo runtii sharikadaha dalkan danayn, sharikadaha Somaliland danayne ka mida. Aan isku baranay 2020-kii dalka Imaaraadka, runtii aan kana sheekaysanay siday waddan u maalgelin lahayn, caafimaadka Somaliland u maalgelin lahayn ka sheekaysanay, ayaa waxay door bideen oo ay yidhaahdeen intii aan ku horreyn lahayn inaan ka ganacsano ummadda reer Somaliland, waxaan door bidaynaa horta inaan xagga horumarka iyo xagga maaragtay bini'aadantinimada inaan horta aan samafalka horreysiino, oon dadka reer Somaliland waxaan la qaban karno xagga samafalka aan la qabano. Sidaa daraaddeed waxay nagu deeqeen gaadhigan xagga dabadeed taagan, oo ah gaadhi ah adeegga wareega caafimaadka ama afka qaada wadaa mobile clinic la yidhaahdo, in ay nagu deeqeen qaranka Somaliland, wasaaradda caafimaadka. Taasi macnaheedu ay ugu jeedaan in isla markaa dhalinyarta jaamacadaha ku jirta na wax ku bartaan, isla markaana loogu adeego dadka danyarta ah een inta badan soo gaadhin, ee iska maaragtay muruqmaalka ah ee aan soo gaadhin rugaha caafimaadka, ama dhakhtar ha noqoto ama maarata xarumaha kale ciyaadada kale ha noqoto, dadkaan soo gaadhin in halkooda loogu tago, lagu hubiyo, laguna jeegareeyo qofkii xanuunadiisa u qabo, iyaguna ay baras u noqdaan dhalinyarta jaamacadaha, adeegana loogu fuliyo dadka danyarta ama muruqmaalka reer Somaliland eena soo gaari karin inta badan ama sooba haleelin, inta badan ku mashquulsan sidii quraska ilmihiisa iyo biilka carruurtiisa u saari lahaa, in loogu tago meelaha ay ku nool ka shaqeeyaan, dabeedna lagu jeegareeyo si loo ogaado xaalad qof walba xaaladda isku ogaan karo caafimaad halkay marayso. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa shirkadda Aster Foundation way nagu soo deeqday. Runtii wadano badan oo jaaran nahay sida Suudaan iyo wadano ka mid yihiinna way hawshan way ka socotaa. Waxayna noo ballan qaadeen in maarata hawshaasi ay ballaarin doonaan insha Allah, oo mar kastaba markay alla dhibaato nooma keen, hadday dhibaata dhacdana inay tahay emergency ka qayb qaadan doonaan baabuurta noocan meel walba hadhow ay tegi doonaan. Marka waxaan mas-uuliyaddeedu wasaaradda mas-uuliyadda le, saa wasiirku sheegay, yaa mas-uuliyad yeelanayso. Anigu ka madaxweyne ku-xigeen ahaan kormeerka guud iyo hawsha u soconayso un iyo xidhiirka inaan wasaaradda iyo qolada foundationka Aster Foundation aan xidhiirno oo kolba wixii soo kordhaan la socodsiino unba aniguna mas-uuliyaddeeda noqonaysaa insha Allah. Soomaalida waxay tahdaa kunka tallaabo tallaabay ka bilaabmaan. Jaamacadihii qaranka oo dhan bay ayuu gaadhigan u dhexeeyaa, laakiinse wax kastoo dee la bilaabaya meel buu ka bilaabmaa. Marka maanta labada jaamacadood waa dee tallaabadeedii koowaad weeyaanoo maadaama hal baabuur aynu haysano inay iyagu ay matalaan jaamacadihii dowladda ayay matalayaan, laakiinse wax furan oo ilaa jaamacadaha kale waddanka beritoole kani iyo baabuuro kale insha Allah imanan rajeynaba way ka shaqayn doonaan insha Allah, si adeegaasi laba dhinaca marna carruurta wax ku baranayso, marna dadkii danyarta ee reer Somaliland loogu adeegayo, in labadiiba ay fuliso. Saas darteed waxaan aad iyo aad uga rajeynaya wasaaradda caafimaadkan inay xil iska saarto daryeelka gaadhigan, gaadhiyaasha baabuurada la yaqaano xagga qiimaha Volvo waa baabuurada ugu qiimo badan ee Yurub soo saarto, oo runtii iyagana waxaan ka rajeynaya inaad maadaama mas-uuliyadda iyagu ninka wadaya ee darawalka ah oo mas-uuliyadda ugu weyn ugu adag saaran tahay iyo si kastaba inay wasaaradduna waxaan ka rajeynayaa inay iska saari doonto maaragtay xil weyn. Cid kasta oo kale oo hawsha soo gashaba, hadday tahay qola ay soo wakiisheen Aster Foundation iyo hadday tahay jaamacadaha, in walba dhankiisa xil iska saaro oo hawsha inta hore aan wanaajino si ay waxa dambe daba socdaay Dee ay inoogu soo dhiraan maarata kambanigu wixii kale nala qabeen nala qabtaan. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta oo Sabtiya, bishii koowaad ee sanadka 2023-ka, oo bishuna tahay 21, waxaa Ilaahay mahadaya inaanu maanta taaganahay xaruntii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, halkaas oo aanu madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici, wasaaradda horumarinta caafimaadku kagala wareegeyso gaadhi loogu talagalay in uu la shaqeeyo jaamacadaha dowladdu leedahay, ardayda ama u dhow inay qalin jebiso ama soo qalin jebisay, si ay uga caawiyo inay dabadaha ugu baxaan iyaga oo, maxaan ku rahday, ku qaadanaya tababarkii caafimaadka ku qaadanaya. Gaadhigan waxaa bixisay shirkadda Hindiga ah ee Aster Foundation oo u soo wakiilatay shirkadda Halifax, iyada oo uu madaxweyne ku-xigeenku dadaal badan uu ka galay in uu gaadhigaasu inoo yimaado, rajaynaynana waxyaalo kale oo daba socdaa inay yimaadaan, ay ka mid yihiin baabuur iyo wax kaleba. Waan maanta aanu ka guddoomaynaa madaxweyne ku-xigeenka gaadhiga kan dhabarkayga ka muuqda, kaas oo aanu ku bilaabi doono, iyadoo ay dhammaan jaamacadaha publica ahee dowladdu ay leeyihiin ee qaranku aanu ku bilaabi doono labada jaamacadood ee Camuud iyo Gabiley, isla markaana aanu ku bilaabi doono, sidaan soo sheegay, ardayda ama soo qalin jebinaysa ee sanadihii ugu dambeeyey ama sanadkii ugu dambeeyey ku jirta ama ardayda soo qalin jebisayba in ay ku tijaabiyaan ama tijaabooyin ku qaataan iyagoo goobaha dibadda ugu baxaya. Mas-uuliyadda gaadhiga waxaa le wasaaradda. Qaybinta jadwalka jaamacaduhu ay u baahan yihiin waxaa u qaybin doonta wasaaradda, baahiyahoodana ay u soo gudbin doonaan. Mustaqbalkana waxaanu rajaynaynaa in haddii jaanis laga heli karona in ay jaamacadaha kale laftoodu ay ka qayb galaan, haddii kalena waxaanu rajaynaynaa baabuur kale inay timaado si loogu kala baydho oo loogu kala leexdo. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa dadaalka madaxweyne ku-xigeenka iyo ciddii kale ku wehelisayba ay arkaa ka gashay. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa shirkadda Aster Foundation oo Hindiga ah. Waxaanu kaloo aanu u mahadnaqaynaa shirkadda kale ay sii wakiilatay ee Halifax. Maanta waxaan isleenahay gaadhigaas wax badan buu ka qaban karaa waxbarashada caafimaadka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, guddoomiyaha jaamacadda Gabiley, madaxda kale ee ka socota xarunta madaxtooyada, mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo ku hadlaya afka jaamacadda Camuud, waxaan aad ugu faraxsannahay deeqdan lanagu wareejiyey annaga iyo jaamacadda Gabiley iyo wasaaradda. Saddexdaydaa naga gaadhiganoo naga dhaxayn doona haddii Ilaahay idmo. Annagu Camuud ahaan baahi weyn baanu qabnay kolleyba baabuurkan. Waxaa jira ardayda wax ka barata qaybta caafimaadka, wiik walba ama maalinta Khamiistaa waxaa la howlgeliyaa oo la geeyaa meelaha dadka danyartu ay ku nool yihiin oo afar goobood ah oo ku wareegsan magaalada Boorame, meelahaasoo kale ah Dari Macaane, Sheekh Cismaan, Hayayaabo iyo Qoorgaab. 350 arday oo u adeega dadkaa danyarta ee meelaha ku nool. Marka ay ardaydu iyagaa dhexdooda contribution iska ururiya, qoysaska ay la kulmaan ee xagga aan iska bixin karin dawada iyagaa ka bixiya, jaamacaddu waxbay ku kabtaa. Xataa waxay la kulmaan dad aan waxba karsanin bay la kulmaan, lacagtaa yaray iska ururiyeen bay ku bixiyaan. Marka qoysaska ay gacanta ku hayaan ardaydaasi waa 1325 qoys, oo ama dad ahaana waa 11,500 oo qof weeye. Marka baabuurkan wuxuu gacan ka geysan doonaa u adeega dadkaas ayuu gacan weyn ka geysan doonaa, maadaama dhakhaatiir waaweyn ay saaran yihiin laguna xidhiidhayo haddii Ilaahay idmo Dhakhaatiir isbitaallo waaweyn oo ku yaala dalka Indiya. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka qaranka, wasiirka caafimaadka, agaasimaha wasaaradda caafimaadka iyo horumarinta, agaasimaha madaxtooyada, guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, dhammaan marti sharafta kale, waxaan igu salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Runtii maanta farxad weyn bay tahay inaan maaragtay ka soo qayb galno xafladda tan lagu wareejinayo baabuurkan qiimaha leh, mobile cliniga ah. Ka jaamacad ahaan Timacadde waxaanu ku ballan qaadaynaa insha Allah inaanu sida ugu fiican uga faa'iideyn doono ardayda iyo mujtamacaba. Meelaha ugu muhiimsan ee aanu awoodda saari doonaana waxa weeye xarumaha agoomaha, meelaha dadka danyartu ay joogaan iyo ardaydaba, inay ardayduna wax ku bartaan. Runtii waxa weeye waa hadiyad qaaliya, cid kastoo ka soo shaqaysayna waanu mahad celinayaa. Waxaana rajaynayaa ina insha Allah ay noqoto wax dhammaan qaranka oo dhan anfaca haddii la idhaah.